Ha yeeshee aan ku horeeye, maalintii labaad magaalada Garowe waxaa ka soconaya shir aada u ballaaran, kaasi oo inta badan madaxda maamulkaasi iyo weliba mas-uuliyiin kale ay ka qayb galayaan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaana shir guddoominaya, ayadoo ergooyin kala duwan oo Puntland ah shirkaasi ay goobjoog ka yihiin. Shirka intiisa badan waxaa looga hadlayaa aayaha wadatashiga ee Puntland. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay ayaana siyaabo kala duwan uga hadlay shirkaasi, iyadoo natiijada ugu ballaaran ay tahay in go'aano wax ku oola ay ka soo baxaan. Waxaana lagu wadaa maalin kadib in lasoo gabagabeeyo gebi ahaanba shirkaasi aayaha Puntland looga hadlayo. Qaar ka mid ah wariyaasha telefishinka Somali Cable ee magaalada Garowe ku sugan ayaa noo xaqiijiyey in shirka maanta intiisa badan uu ahaa wadatashi iyo qodobo qaara in laysla gorfeeyo. Waxayna sheegeen in hoobad amba gabagabo uu ku dhow yahay shirka, ayadoo maalintii shalay inta badan ergooyinka amba xubnaha ka soo qayb galay shirkaasi ay wada hadleen. Qaybihii hore ee barnaamijka Wardoon ayaan bartan kaga jirnaa. Markana Jubbaland, sida uu ku soo waramayo waryaheena magaalada Kismaayo, Waaberi Maxamed Waaberi, waxa uu tilmaamayaa in magaalada Kismaayo uu ka amubaxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isla markaana uu gaaray deegaanka Afmadow, halkaas uu kula kulmay sargaal ka mid ah saraakiisha ciidamada hogaamisa ee Jubbaland, kaasi oo dhowaan shaaciyey qoraal uu soo dhigay inuu isagu diiday codsi kaga yimid dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo taliyaha ciidamada nabad sugidda, oo ku aadanaa in dhankooda ay markaasi dowladda Soomaaliya ciidamada uu hogaaminayo usoo gacangeliyo, dhabarjebinna uu ku sameeyo maamulka Axmed Madoobe. Waa beri aynu daawan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo maalmo ka hor ah gaaray deegaanka Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu maanta ku dilacsiiyey deegaankaasi taliyaha degmada Afmadow Mudane Mahad Islaam, isagoona u dilacsiiyey taliyaha Gaashaalan Dhexe. Dilacsiintan ayaa loo sababeynayaa in uu taliyaha diiday adduun lacageed oo dowladda federaalk Soomaaliya u ballan qaatay, taasi oo loogu codsanayo in uu gacanta u soo geliyo degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo la kulmay saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, isagoona ugu mahad celiyey shaqada adag ee u hayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku sugan degmada Afmadow, iyo sida quruxda badan ee ugu soo dabaaleen nabadgelyada degmadaasi. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam uu si gaar ah u ammaanay taliyaha ama sargaalka hadda laga dhigay Gaashaalan Dhex Mahad Islaam, isagoona ku ammaanay wadaniyad iyo daljaceyl.
Weli waxaynu bartanka ka jirnaa qaybihii hore ee barnaamijka Wardoon. Si toosa ayuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobo dhowra ayaa nagu soo maqan oo qayb ka tahay jaadka oo Soomaaliya laga joojinayay kadib markii baarlamaanka maanta madaxda sare ay ka codsadeen. Balse iminka dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa Al-Shabaab ayaa maanta gelinkii hore iyo xalayba ka dhacay deegaanka Janaale, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalka oo saacadba saacaddii ka dambeysay xoogeysanayey. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya deegaanka Janaale, waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay sheegeen xilli hore oo maanta ah in ay la wareegeen deegaanka Janaale. Ha yeeshee warar kale waxay tilmaamayaan in xabad laga maqlayo weli gudaha deegaanka Janaale, waxaana wararku inta ay ku darayaan dagaalka inuu ahaa mid aada u xoogan oo saacado badan qaatay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dagaal ka wada qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya, kaa oo ay kula jiraan Al-Shabaab. Waa tahay, markana xildhibaanada amba guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan maanta ay wada qaateen kadib waxay soo saareen go'aan ku aadan in gebi ahaanba la joojiyey qaadka Kenya ka yimaada. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mahad Cawad iyo weliba guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha shacabka xildhibaan Cali Jawhar ayaa qayb ka ahaa xubnahaasi, waxayna dhammaantood go'aan ku gaareen in jaadka Soomaaliya laga joojiyo. Sidoo kale xildhibaano guddi ka tirsan ayaa goobta ka hadlay. Aynu daawano waxyaabaha ku sababay amba ay u tirinayaan in jaadka la joojiyo ayadoo xanuunka COVID-19 amba coronavirus dunidu ay ka qaylinayso, Kenyana kiisas badan laga helay.
In la hakiyo ama la joojiyo si ku meel gaar ah jaadka ka soo gelaya dalalka dariska ah, gaar ahaan dalka Kenya oo jaad aad iyo aad u fara badan ka soo galo oo uu saameeyey caabuqan la yidhahdo coronavirus. Arrinkaas waxaan ka codsanaynaa Waxaan ku baraarujinaynaa, waxaan ku dhiirigelinaynaa xukuumaddayada sharafta leh iyo madaxweynaha qaranka in ay tallaabo degdeg ah ka qaadaan oo ay ugu yaraan hakiyaan ilaa iyo inta arrinkan baaris dhaba lagu samaynayo iyo saamaynta uu ku leeyahay bulshada. Waa codsi aanu annagu qabnoon usoo jeedinayno, waa codsi nooga yimid shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan oo arrinkaas dareen aad iyo aad u xun ka qaba oo ay dareensan yihiin inay tobannaan kun oo Soomaali ah ay hal mar saamayn karayso. Arrintaas waxaan rajaynaynaa oo aan aad iyo aad uga codsanaynaa laanta fulinta ee aanu kalsoonida siinay ee aanu waajibka u dhiibanay in ay arrintaas si degdeg ah loo hakiyo, looga fiirsado ilaa iyo inta laga xaqiijinayo inuusan saamayn shacabka Soomaaliyeed ku yeelanayninna aanan jaad dalka soo gelin. Codsigaas ayaanu shacabka Soomaaliyeed ka wadnaa, shacabka Soomaaliyeedna aanu gaarsiinaynaa inaanu ka gudannay waajibka iyagii ahaa inaanu gaarsiino xukuumadda federaalka ah inay tallaabo degdeg ah arrintaas ka qaado. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan codsanayaa gudda arrimaha bulshada guddoomiyihiisa iyo xubnihiisu inay
Gudoomiye sheegay baaqaasna xukuumadda iyo golaha fulinta ayaan u diraynaa. Baaq badan baa naga soo gaadhaya runtii, kaas oo ku saabsan dhibaatooyinka coronavirus. Waxaan ku baaqaynaa dowladda in taxadir badan la muujiyo, lagana hortago waxyaabo wajahan oo uu xambaarsan yahay viruskaas. Marka waxaanu ka ilaa muddo 9 beri ah inuu ku noolaanayo viruskaas, inuu ku noolaanayo halkaas. Marka qaadkana waad ogtihiin, gacmaha lagu guraa, gacmaha lagu raraa, waa la taabtaa. Marka ilaa inta laga xaqiijinayo waxaan ugu baaqaynaa dowladda in taxadir badan ay ku samayso, lana joojiyo ilaa iyo inta laga xaqiijinayo cudurkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kale ka beec mushtaraba anagoo og inay dad badan oo qoysas ay ku nool yihiin, haddana waxaa muhiima in la ilaaliyo caafimaadkii dadkeena. Anagoo taas ka fekerayna ka guddi ahaan, ka baarlamaan ahaan oo guddoomiyaheena halkan u fadhiyo, matalaynana shacabka Soomaaliyeed, waxaan leenahay inaan u wada guntano, ilaalinana caafimaadkii dadkeena, lana shaqeyno xukuumadda iyo dadka ay u idmatay inay maaragtay ka hortagaan lana ilaaliyo. Runtii waxay ka mid tahay caafimaadka la dhowro, waa amnigeena la dhowro, waa shacabkeena la dhowro, waa qoysaskeena iyo faamilkeena la ilaaliyo, la dhowro. Annagana waxaan rabnaa in maaragtay taas aan idagala shaqeyno, idana garab taagannahay runtii.
In jaadku maxay tahay la joojo ama ha ka yimaado wadanada jaarka ha u badnaado, maxay tahay ka Muqdisho aada u yimaada oo ay tahay Kenya. Waxaa kaloo ummadda u sheegayaa, maadaama anagu waa nahay maxay tahay arrimihii bulshada, in la yareeyo isku socodka iyo maaragtay isku imaatinka, waayo waata maxay tahay waxyaabaha ugu badanee imika adduunka laga hadlayo waxa weeyaan faafintiisa, ama taabasho ahaato ama neefsasho ahaato. In magaalada Xamar waxaad moodaa inaan waxba inay iska bedelin oo sida suuqa loo socdo. Marka aan iswada ilaalino insha Allah. Dee Ilaahay baan leenahay, anagu wadan waxaan nahay daciifa, laakiin wadan waxaan nahay qawi oo iimaano oo diinta islaamka haysta. Inaan isdhegeysano, ismaqalano way fiicanta, wax la kala faa'iidaysto.
Deriska ah ee hadda laga sheegay cudurka in taxadirkooda la badiyo. Waxaa dhacday daraad in waddanka Shiina sida looga soo qaaday Muqdisho la keenay. Waxaad moodaa in islaamnimadeenaan ku badbaadaynaa mooye xoogaa ay nala rabi lahaayeen. Heerka aan ubad hadda dhashay soo barbaarayaan nahay, meeshii Trump uu ka qayliyey ama bandow uu ka sameeyey, annaga hadda diinteenan iska aaminsanaha mooye tabar meesha kuma hayn. Marka waa qodobka u muhiimsan, tallaabada ugu horeyso bataatan qaadka maanta wixii ka dambeeya. Haddaan ku hadlayno golaha shacabka, shacabka badbaadadiisana waa ina laga joojiyaa, waayo isma aaminayno waddanka isagoo cudur oo jiro. Haddana waa ayaantan waxaa moodaa dad baddi danaynaya Soomaaliya aysan arki karin. Anigu usha dhexdaan ku dhufanayaa, marka ma arki karno, waa ina laga joojiyo ilaa amar dambe. Teeda kale in loo wada istaago xaafadaha, degmooyinka, caafimaadkii gaariga gaashaanlaa in la sameeyo, kormeer la sameeyo caafimaadkooda, inaan la hurdin, loo taagnaado, alla barigana la.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga xuquuqul insaanka ee golaha shacabka, waxaan rabnaa inaan maaragtay aan baaqan u dirno qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dunida daafaheeda kala duwan. Waxaan leenahay Idinkoo dalkiina iyo dadkiina u turaya, maadaama lagu jiro xilliyada samarka ay dadku laantiina ay soo dhowdahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ku ekaataan waddamada aad joogtaan, Ilaahayna idinku badbaadiyo, aadna survive garaysaan ummadda Soomaaliyeed. Ma aha idinka ayaa cudurka keenaya, waxaa laga yaabaa inta aad waddada ku soo jirto viruskaas adiga laftirkaaga inuu ku haleelo. Waxaan waa musiibo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinka badbaadiyo, meel walbo idinka aad joogtaan ha idinku badbaadiyo, annagana Allah naga qabto. Waxaan rabnaa inaan dowladdeena golaha fulinta aan u jeedino sida ay xildhibaanada kuliigayga ay sheegeen in nalaga joojiyo qaadka. Baaqaa sidii ay shacabka inoogu soo gudbiyeen ayaan annagana idinkugu soo diraynaa. Waxaan codsanaynaa in jaadkaas sida ugu dhaqsiyaha badan ay dowladda laanta fulinta ay wax uga qabato ayna joojiso. Asalaamu calaykum waraxmat.
Kala duwan, qaybahooda kala duwan oo qaadka u horeeyo oo hadda laga hadlayey. Waxaan rabaa inaan idhaahda baaq ah: u tura ummaddiina Soomaaliyeed, u tura dadkiina iyo aad ka ganacsanayseen, aad u keentaan qaadka qaybo ka mid ay keenaan bulshadu. Ganacsiga keliya, qaadka keliya maahana, meelo badan bay ka yimaadaan. Waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed oo shixnadaha keena Soomaaliya oo qaybo badan oo ka mid ah ka keena meelaha cudurradu ay ka dilaaceen inay u turaan bulshada Soomaaliyeed, inay taxadar muujiyaan, sababtoo ah bulshada ay wax ka iibinayeen haddii iyadoo ay xanuunsato oo dhibaatada ku dhacdo, cid ay wax ka iibiyaan heli mayaan, bulshadoodii iyago ay ka mid ahaayeenna dhibaatada waa gaaraysaa. Marka si taxadar loo muujiyo oo aan uga taxadarno in dhibaata ay dhacdo, waa waxaan baaqan u diraynaa maantayto in la joojiyo, la hakiyo meelaha khatarta ka imaan kadho oo ganacsiga qaybihiisa kala duwana ama dalka dibadiisa ha ahaado. China oo kale waa meesha ugu saameynta badan oo wax ka keeni jirnay oo shixnada waqti dheer soo socda ay ku yimaadaan. Sidoo kale Kenya iyo Ethiopia oo hadda qaadka marka hore uu dhibaato badan Soomaaliya ku hayay, waxaa tan mar labaad culays badan ka yimid maadaama cudur si emergency ku faafayo oo dhibaato badan uu yimid maantay, in si gooniya taxadar ay u muujiyaan ganacsatadooda, ay ka fiirsadaan dadka bulshada Soomaaliyeed u turaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay bulshadiina u tura. Xukuumaddana waxaan ka codsanaynaa inay u hoggaansamaan oo soo jeedinta baarlamaanka iyo guddoomiyaasha iyo shacabkooda Soomaaliyeed ay u arkeen inay dhibaato xambaarsan tahay qaadka yimaada Soomaaliya. Sidaa daraaddeed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay xukuumadda soo jeedintaas ha la fuliyo. Waa mahadsantihiin.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. TV-ga Universal iyo Somali Cable aad baa u mahadsantihiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Cudurkanna waa masiibo, masiibo way adduunka oo dhan ku habsatay. Innagana waxaan nahay dad muslimiina. Waa la sheegay hadda ka hor inuu jiray masiibooyinkana ay dhici jireen. Guud ahaanna waa laga hadlay. Marka horese Ilaahay baan baryaynaa oo aan waxaan ka ducaysanaynaa masiibadaas inaanu Ilaahayna soo gaarsiin. Siday culimmadu u sheegeenna qur-aanka inaan akhrisano oo aan isku difaacno qowlka Ilaahay. Guddoomiyaha iyo xildhibaanadii iga horreeyna waan ku raacsanahay in dadka Soomaaliyeed loo tiro oo balqaadka ayaantan la hakiyo, Ilaahayna aan barino, iyo waxyaabihii kale meelaha inaga soo gala, iyo sidoo kale safarada cudurrada meelaha laga sheegay. Ilaahay baan baryaynaa in iyaguna dadkaasina ay nala qaadan doonaan insha Allah. Intaa kadib waxaan leeyahay waxaa si bulshadeena u nugul dadka derbi jiifta, carruurta yaryar. Waan ka xumahay inaan derbi jiif idhaahdo, laakiin waa caruurteennii oo dayacan oo ku dayacan derbiyada, oo yacni marka waalidku kala tagaan maaragtay hooyadii aabbaha ayuu dhibkaas yimaadaa inta badan, oo caruurtii ka dhacaan faraha dhexdooda, oo markaas waxay cunaan wax walba iska cunaaya, droogiskii, balaayadii, wax walba u nugul. Waxaan si gaara ugu soo jeedinayaa wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo inta arrimaha bulshada ka shaqeysa oo dhan, xafiisyada ay khusayso, in si gaara loo eego oo il gaara lagu eego. Iyaga hadday soo qaadaan bulshadiibay kama dhex madhna, iyagoo halkaa jooga ku nool meel kasta isbitaalle aadi karaan, banaankii wax walba way samayn karaan. Waxa si fudud u qaadi kara waa caruurtaas darbi jiifka ah. Marka waxaan soo jeedin lahaa inaan xoogga saarno oo loo sameeyo, dowladdeenu xil iska saarto oo loo sameeyo gobolka Banaadir kow wacyigelin bulshada oo dhan, Si gaarana carruurta dayacan ee darbijiifka loo sameeyo meel lagu xanaaneeyo oo iyaga u gaara, oo yacni loo sameeya goobo caafimaad oo la geeyo, lagu dhaqan celiyo, oo dhinaca waxbarashada sideeda, maadaamaan ahay anigu guddiga arrimaha bulshada xubin ka tirsan, si gaara ayay ii taabanaysaa iyo soomaalinimaba. Midda kale, aniga hooyaano dadka waan ka nugulahay. Waxaan si gaara u codsanayaa in caruurtaas il gaara lagu eego. Intaas.